Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa 26-ka Shacbaan 1446 Hijriya, oo ku beegan 25-ka bisha labaad 2025-ka. Goobtu waa magaalada Hargeysa, ujeedkuna waa baafin. Faysal Axmed Siciid oo ila jooga ayaa waxa uu baafinayaa hooyadii Canab Siciid Kaahin. Faysal ayaan wareysanayaa. Halkay tagtay, halkay joogtay, waxaa dhacay, isaga ayaynu u daynaynaa inuu ka warramo. Faysal, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa goormaa kugu dambeysay hooyada, imise jir baad ahayd markaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 4 jir baan markay ugu dambeysay hooyaday.
Noo bilow sheekadu, halkay ka bilaamaysaa?
Waxay ka bilaamaysaa hooyadan 4 jiray tagtay. Waxaanan deganayn magaalo u dhow Togdheer oo Mashash Cadda la yidhaahdo. Halkaasay ka tagtay. Markaa Xamar bay qabatay 90-kii, 91-kii aagaasay ahayd taarikh marka meelaha ahayd. Kadib markii dambena Xamar markay tagtayna, berya joogtayna oo ay 91-kii ay cagcageynayso, waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Markaa waa 92-kii wax yar la saan taariikhda ku hayo, way soo qaxday. Waxay lagu sheegay inay timi meesha la yidhaahdo Qabitahare ama meeshii meel yaroo magaalo ku xigto magaceeda la yidhaahdo waxay ahayd, Allahu mustacaan, magaalo ku xigta Qabitahare oo Shilba Shilba Shilbi Shilib Shilaabo, ha, Shilaabo la yidhahdaa. Halkaasay ay timi. Kadib markii halkaa timi, waxaa kusoo maray fami ay hooye faalmi yihiin baa kusoo maray. Waa 92-kii. Markaa dadkii kasoo nin kasoo baxay oo dhalinyara baa oo hooye ay faalmi yihiin baa soo maray. Markaa gaari buu la socday, magaalada way deganayd. Wuxuu markaa way iswareysteen. Markaa siduu ii sheegay oo markaan wareystay, wuxuu igu yiri, waxay tiri waan kaa daba imanayaa. Odaygii caruur, odaygii baa iga maqan oo Etoobiya ku maqan. Markaa marka odaygu yimaadaan kaa daba imanayaa. Berigaana ilaa 91-kii meelahana awowgay baa hooyo dhalay baa dhintay. Marka taariikhda way haysay, way ogeyd. Marka waxay tiri waa idinka daba imanayaa. Noolina nooligana waa nool, markaan noolina soo qaadanaya. Marka waa idinka daba imanaya bay tiri. Ninkaasana cidna ugu dambeysay, waana 92-kii goortaasi. Ina yar bay sidatay. Marka halkaasa cid ugu dambeysay, ninkaasa cid ugu dambeysay.
Waayahay, waxaad iga warantaa adigu walaalo kale oo aad la dhalatay ma jiraan oo aad isku hooyo iyo isku aabatiin?
May.
Hooyada imse qof bay dhashay?
Aniga hooyaday, anigu keligii bay dhashay.
Waxaad tidhi 3 jir iyo 4 jir ayaad muxuu ahaa ayaa kugu dambeeyey. Waxaa shan shacadaad joogteen, waxay u dhowdahay magaalada Burco, waa gobolka Togdheer. Waayahay, hooyo yaa la socday markay tegaysay Xamar?
Koley nin family bay israaceen oo isgaranayo, isku reer yihiin. Waan laakiin marka ida garan, laakiin ay jirta oo ay isku reer yihiin baa raacday oo u tilmaantay inay Xamar shaqa ka jirto u sheegtay.
Waayahay, waxaad nooga warantaa waxyaabaha la isku garto waxa weeye oo Ilaahayna dadka u sameeyey waxa weeye waa qabaa'ilka iyo shucuubta ay ka samaysan yihiin. Marka bal yani adiga qabiilkaaga, hooyo qabiilkeeda si loo helo, aad adiguna waxaad u heshid, iyaduna hadday nooshahay kuu hesho ama war looga helo, bal faahfaahin ka bixi xagga qabiilka.
Ha, anuu qabiilkayga waxa weeye Habar Jeclaanahay, Axmed Faarax baan ka ahay, reer Raagaan ka ahay. Hooyana waxa weeye iyaduna waa isla isku reer baanu nahay, isku raas baanu nahay. Laakiin Axmed Faarax marka laga tago, Maxamed Axmed laga tago, Maxamed Axmed Faarax baan isku nahay, Maxamed Axmed baan isku nahay. Halka anuu reer Raagaan ka ahay, iyaduna Barnaxaad ka tahay, waa Barnaxad hooyaday, Raciis Cali.
Waayo, magaceeda oo afaran ma haysa?
Hooyo waxaa la dhahdaa Canab Siciid Kaahin Guuleed. Marka Canab Magac kale oo hooy ayay u taqaanay baa jirto, Farduus la yidhahdo.
Yaa u yaqaanay magaca?
Ayay u taqaanay.
Ayay Hooyadii.
Hooyadii. Ha.
Ayaa u taqaanay.
Baa u taqaanay. Marka magaca laakiin caanka ah ee dee la garanayay wuxuu waxa weeye Canab wey. Naanaysta aabaheedna Geydha la yidhahdaa. Marka iyadii saddex afraan waxa weeye Canab Siciid Kaahin Guuleed wey.
Ma nool yihiin, ma dhaqan yihiin dadkeedii oo ma la yaqaanaa?
Ha, way joogaan.
Halkay joogaan?
Way joogaan, miyii magaalada way joogaan.
Iyagu ma baafinayaanoo ma og yihiin inay ka maqan tahay?
Ismaan ogey, hore waa loo baafiyey oo way baafiyeen, laakiin baafinta waxa weeye baafinta baafin ahayd maxaa aan BBC da malaha aan baafin aan ahayn, aan muhiim ahayn baa jirtay oo la baafiyey. Laakiin waxa weeye aniga qudheed waa baafiyey, BBC aan ka baafiyey, bisha cas baan tegey. Marka laakiin warbaahintan oo kale oo maqal iyo muuqaala oo dee laga caalamka o dhan lagaa daawanayo, ciidan maga baaf kama baafin.
Waayahay, waxaad ku sugnayd miyiga mise tuuladaad ku sugnayd Shashcadde markii ay hooyo la waayay?
Miyigaan ku sugnaa.
Miyiga. Safar bay hooyo baxday?
Safar baxda.
Hooyo wada joogteen?
Ha.
Marka hooyo halkay ku sugnayd, gaar ahaan halkee?
Dee aabaheed iyo hooyadeed gurigeed, guriga ay hooyadii aabaheed bay joogtay, anaan la joogo.
Aabbaha iyo hooyada miyaanay wada joogin?
Maya, markaa way kala maqnaayeen, way kala maqnaayeen. Anna waxaa la joogay hooyaan la joogay markaa.
Maxay ku kala maqnaayeen?
Wallahi dee taariikhda oo ciyaal baan waxba garan maayo.
Furni buu kala maqnaayeen?
Ha.
Furni buu kala maqnaayeen.
Furnimay kala maqnaayeen, ha.
Waa gartay, sax. Marka iyadu waxay la joogtay aabaheedii hooyadii?
Aabaheed iyo hooyad baa la joogta, ha.
Haye, iyo maxaa dhacay markaa?
Dee marka
Sidee bay ku tagtay Xamar iyadoo halkaa joogta?
Yani iyadoo joogta baa inaan u timi, waxaa ku tii waan shaqo tegaynaa, Xamar baan shaqo tegaynaa. Markaa saasay ku tagta. Waa sida aniga lay sheegay. Waxa weeye markaan dee aan wax waraystay, waxay tidhi inan baa u timi oo ku tiri Xamar baan hore u shaqa ka jirtaa, u shaqa tegaynaa baa lay sheegay, caynkaa war ku tiri.
Waaya, adigu goormaad dhalatay? Sanadkeebaad dhalatay? Mise jir baa tahay?
Sanadka dhashay 87-kii agaasaan dhashay.
1987-kii?
1987-kii, ha.
Daadaad waa imise iminka?
Ilaa 38 meelahaasaan insha Allah ku qiyaasay.
Waa ilaa 38.
Ha.
Waayo, goormaad tabtay hooyada inay maqan tahay?
Dee waan tabay, laakiin dee waxaan tabay anigoo ilaa 6 jira, 7 jira. Yacni laakiin sida laga dareensanaa ama loo ama lagu sheegi jiray waxa weeye in hooyo maqanto imanayso la sheegi jiray.
Ayaa lagu oran jiray?
Ha, way imanaysaa baa lagu jiray intan yaraa oo dhan. Markii xoogaa ilaa 2007 toddobadii meelaha, lixdii meelaha waan baafiyey.
17-ka bilowda baafinta?
Toddobadii, 2007-dii.
2007-dii baad bilowday baafinta.
Ha.
Waa gartay, masha Allah. Waxaad ka warantaa, waxaad tidhi yani meel la yidhaahdo Qabri Dahar, waa dhulkan Soomaali Galbeed Ethiopia haysato, iyo Shilaabo ayaa waxaa kusoo maray qof ka mid a ehelkaaga. Qofkaasi kumuu ahaa?
Ninkaa Fuaad baa la dhahdaa. Nin markaa dhalinyaro, nin dhalinyara buu ahaa. Wuxuu igu yiri magaalada.
Maxaad isu tihi ninkaa soo maray?
Hooye maabtihi.
Maxaa la yidhaha magaciisa?
Fuaad baa la dhahaa, Fuaad baan garanaya magaciisa, Fuaad baan garanaya. Uu nool jooga, Burco jooga.
Wuu nool yahay, Bro jooga. Waa hooyeen abtigey. Halkaasuu kusoo maray. Mee aad u meelinaysa inay tahay Qabri Dahar ama Shilaabo?
Weliba wuxuu igu yidhi isagoo ninkoo markaa dee dhalinyaro ahaa, wuxuu igu yidhi Shilaabay baan u kala garanayn iyo Qabitaaraan u kala garanayn. Qof yarna way sidatay, halkaasay gaariga istaagay, dad halkaasay noogu timi. Waan isbariidinay. Markaan isbariidinay, iswareysanayna, waa waxa weeye waxay tidhi wayna ka daba imanaya Abdullahi kaa dhigo insha Allah.
Ilmo yar bay sidatay oo ay dhashay?
Ay dhashay.
Waa gartay.
Marka waxay tii odaygii baa iga maqane uu sidiis markaan wareystay inankaa, marka wuxuu igu yidhi, waxay igu tidhi odaygii baa iga maqan oo Etoobiya iga maqan, markuu Etoobiya ka yimaado baan ka daba imanaya, gaariga soo raacaya insha Allah.
Yuuha odaygu? Qolo muuha?
Nin qoladiisa lagu sheegay Ogaadeen.
Yuu ka ahaa?
Cabdil, ree Cabdille.
Yuu ka sii ahaa?
Ma garanayo intaa.
Magaciisa ma la garanaya?
Magaciisa oo sidaa lai sheegay magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdi in Cabdi Shukri baa la odhan jiray, in Cabdi Shukri.
Cabdishukri.
Ha, Cabdi Shukri. Oo sidaa la sheegay wuxuu ka shaqayn jiray dowladda markaa hoose ee magaalada mid ahaan
Ama dee Qabri Dahar ama Shilaabo.
Haa, dowladda hoose ka shaqayn jiray lagu yiri, saas la sheegay.
Marka caruur taariikho kale ma heshay? Intaas baa laga hayaa markaa lasoo maray.
Markaa inankaasu soo maray, ninkaasaa cid ugu dambeysay, cid dambe oo sheegtana lama arag. Saa lay sheegay, magaaladii faalmiga ayeeday iyo reerkii cid baa u direen, waa laga soo waayey. Marka magaalada laga soo waayey waxa weeye Qabitaare.
Ayaa laga soo.
Ha, markaa gabadh malkaa degan bay fariin fareen, waxay dhahdeen inanta magacaa la yidhaahda ee waktiga noocaasi halkaa timi ee qabiilkeedu noocaa yahay, caynkaa u eg, caynkaa tilmaantaa noocaasa leh baan u baahannahay, naga soo warbixiya. Marka waa la doonay, magaaladii waa laga dhex doonay, waa laga waayay, se lay sheegay.
Ma laga warramay hooyo maaragtay tilmaamahay lahayd, yani muuqaalkeeda ma tilmaami kartaa? Ma lagaaga sheekeeyey?
Ma wallahi ma tilmaanteeda ma garanayo tilmaanteeda. Dee wixii waxba wax ka sheegi karmaayo qof dee mee hooyo maqan mooyaane, laakiin tilmaanteeda oo aan ama cid aan weydiiya ama aan garanaya ma jirto.
Yaraantii ma xasuustaa? 3 jir iyo 4 jir ma ku xasuustaa marna iyadoo kula joogta?
Waan garanaya, ha, waan garanaya, laakiin inay gobol ahayd oo maarin casan xiga ahayd baan garanaya. Ha.
Wax kalaad ku daraysaa ma jirtaa?
Waxaan kaloo ku darayaa, aan halkan aan ka codsanayaa dadka Soomaalida ah ee meel kasta jooga ee moogayga iyo maqalkaygaba maqlaysaa, waxaan ka codsanayaa inay ila baafiyaan hooyaday oo intaad aan baafinayo. Waxaan ka codsanayaa inaan ama ciddii garanaysa ama ciddii inaad ila baafisaan oo aad waxa weeye miidiyaha aad ii faafisaan baan ka codsanaya, insha Allah.
Arrinkaasi dareen noocee kugu reebaa markaad hooyada soo xasuusta inay kaa maqan tahay, aanaad garanay meel ku sugan tahay? Sidaad noqotaa?
Wallahi dareenkaas waa dareen culus. Waa qof walba uu garanaya nin dee qof hooyadii maqan tahay dareenkiisa wuu garanaya. Marka dareenkaas dee waa dareensana nin dee hooyadii maqan tahay oo maanta oo kale, iminka oo kale iga xiga dhantay qof nin in yaroo 2 jir ah oo hooyadii ku tiri suuqaan ka imanaya, suuqa ku maqan oo sugayo kala dee ka dhigana waan dareemaya. Marka qofku markuu dhinto dee waa laga quustaa, laakiin qof aanan dhiman meeshiisa aanad garanayn, noloshiisa aanad garanayn, adag aad ba adagta wallahi. Insha Allah qofka dee qofka hooyadii maqan tahay waa waxa weeye waa ee aan nololna qof aan nololna ku ahayn. Qofka markuu dhinto waad ka quusatay, laakiin qofka hooyada marka hooyadaa maqan tahay aan dhimashana ku weyn, maqashana ku weyn, wallahi dee culeyskeeda leeda wallahi. Markastoo xasuusto culays waa dareemaya wallahi. Qof kastoo dee qof kasta oo hooyadii maqan tahay uu daree culayska qofka hooyadii hayda, hooyadii la joogaa, qofka hooy ma dareemi karo. Qofka hooyadii maqan tahay ma dareemi karo, laakiin marka hooyadaa maqan tahay qofka hooyada haysta ma dareemi karo. Adu waa dareemaysaa, laakiin isagu ma dareemi karo.
Allah waan kaaga baryaynaa inuu muxuu ahay hooyo kuu keeno, insha Allah.
Insha Allah.
Waan kula baafinaynaa annaguna, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Qof kasta oo war ka hela Canab Siciid Kaahin ha nala soo xidhiidho, baaraka Allahu fiikum. Gabadh la yidhaahdo Canab Siciid Kaahin oo aagga Qabri Dahare ilaa Shilaabo ugu wardambeysay ehelkeeda bilowgii 90-meeyadii, fadlan nala raadiya. Waxaa baafinaya inankeeda oo magaciisa la yidhaahdo Faysal Axmed Siciid. Labaduba qabiil ahaan waa Habar Jeclo, waa Maxamed Abakor, waa Axmed Faarax. Iyadu waxay sii tahay Buraale Maxamed bay sii tahay, isaguna waa reer Raagi. Magacooduna waa sidaa. Magac kale ayay hooyadeed u taqaanay, sida uu sheegay. Hooyadeed waxay u taqaanay Canab uguma yeedhi jireen, Firdows, Farduus bay ugu yeedhi jirtay, Farduus Siciid Kaahin.
Qoyskeedu gobolka Togdheer ayay ku nool yihiin ilaa iyo hadda. Shasha Cadday ku nool yihiin. Shasha Caddena magaalada Burco waxba uma jirto. Markaa way joogaan. Dooc iyo dareen haddaad warkaa ka heshaan, haddaad gabadhaa ka heshaan, fadlan nala soo xidhiidha. Oo waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarada kale ah 0634700966 ama 0634431955. Khayr baynu isku ognahay. Allah waxaynu uga baryaynaa walaalkeen Faysal inuu, muxuu ahaa, waxa weeye uu u suurageliyay inuu hooyadii helo. Haddii ay geeriyootana, Allahu aclam, inuu Ilaahay u naxariisto aynu Allah uga baryaynaa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu u sugo warka nolosheeda ama geerideeda. Hadduu iminka yaqiinsado inay geeriyootay, waxaa laga yaabaa inuu, muxuu ahaa, waxa weeye warwar badani ka bo'o, uu bilaabo inuu hooyadii ula baxo khayr oo dhan, u duceeyo, wanaag u sameeyo, sadaqa jaariya u sameeyo. Laakiin marka ay hooyadu aanad ogeyn hooyadaa inay nooshahay ama geeriyootay, way adag tahay. Kala dhalay way ku adag tahay, qofka wax dhalayna way ku adag tahay. Walaalkeen waxa uu ku nool yahay murugu ku nool yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu laabtiisa qaboojiyo oo uu sabab uga dhigo barnaamijkan iminka aanu baahinayno ee baafinta ah. Waa qiso xanuun leh, waa qoraal rabbaaniya, waa imtixaan. Meel walbo ay joogto xogahani way khaldanaan karaan, way dhici kartaa inay xogahani khaldanaan karaan, oo waxa weeye aanay magaaladuba ahayn magaalooyinka aanu xusnay, ay tahay magaalooyin kale. Laakiin yani waxa weeye xogaha guud ahaan ninkan magaciisa iyo qabiilkiisa iyo gabadha magaceeda, qabiilkiisa nagula raadiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.